Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qabiil, oo nidaam siyaasadeedkeedu waa nidaam beeleedyo isku tegay. Had iyo jeerna waxa uu qof waliba isweydiiyaa, waa kee qabiilka ugu laandheeraysan qabiilada Soomaalida, waana kee qabiilka ugu liito qabiiladeena? Se inta aanan ka jawaabin su'aashaasi, hal isbuuc ka hor waxaa barta YouTube-ka la soo geliyey muuqaal ciwaan looga dhigay "Sidee ayuu dalka Turkiga uu u beddelay qadarta iyo masiirka Soomaaliya?", oo ka dhigan sidee ayuu dalka Turkiga uu gacanta ugu qabtay dalka Soomaaliya oo ku socda waddadii jahannamo, deedna uu u tusay waddadii jannada iyo baraaraha. Dhab ahaantii dukumentarigu waxa uu ka hadlayaa xaqiiqooyin aad u qaraar, misena ay qasab tahay inay ogaato bulshadeena Soomaaliyeed. Innagana maadaama aan luqadooda naqaano, waxaan jeclaysanay inaad nala aragtaan fariinta ay naga gudbinayaan oo ay bulshadooda iyo caalamka kaleba u dirayaan. Ee adinkuna fadlan muuqaalkan like saara oo share gareeya, gaarsiiyana saaxiibo badan. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Xiriiriyuhu waxa uu barnaamijka ku bilaabayaa su'aal aad u soo jiidanaysa dhegaystaha, oo waxa uu leeyahay:
Kendi ülkelerinin kaderini değiştiren liderleri hepimiz duymuşuzdur. Peki başka bir ülkenin kaderini değiştiren kaç lider tanıyorsunuz?
Dhammaanteen waxaynu maqalnaa hogaamiyaal beddela masiirka dalkooda. Se imise hogaamiye ayaa taqaanaa oo beddelay dal kale masiirkiisa? Deedna waxa uu dukumentarigu galayaa inuu xog ka bixiyo Soomaaliya xaggay ku taallaa, yaa daris la ah, maxay la gaar tahay kheyraad ahaan, sida xeebta dheer, dhul beerashada ku wanaagsan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqayaa dukumentarigan 70% dhaqaalaha dalka inuu beeraha ku tiirsan yahay. Inkastuu uu leeyahay, bal wax laga yaxyaxo miyaynan ahayn dal dhaqaalihiisa 70% ku tiirsan yahay tabcasho, inay biyo dhigtaan saboolnimo iyo macluul. Sidoo kale, Dr. Serdar Jam oo ah wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Turkiga oo ku jira dadkii laga qabtay dukumentarigan ayaa hadalkiisa aad ii soo jiitay, oo waxa uu leeyahay:
Aslında dünyanın en zengin ülkesi olabilecek, mümbit toprakları olan, dünyanın en zengin balıkları olan, hayvancılık sektöründe adeta et deposu olan ama açlıkla, sefaletle mücadele etmek durumuna geçmiş.
Xaqiiqdii Soomaaliya waa dal noqon kara midka ugu qanisan adduunka, kolkii la fiiriyo dhulkeeda oo bacrin ah, xeebaheeda oo dhex eegaaga malaayada ugu qaalisan adduunka. Inkastoo ay jiraan goobo saxaro ah, haddana waa dhul wada bikro ah. Kolkii laga hadlayo dhaqashada xoolaha Soomaaliyana, waxaa lagu tilmaami karaa keydka hilibka, haddana waa baahane. Sidoo kale, Professor Dr. Axmed Kafas oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka, waxa uu leeyahay:
Somalilerin aslında aç kalması için, yoksul ve fakir olmaları için hiçbir sebep yok.
Ma jirto sabab dhab ah ay Soomaalidu ku noqdaan dad baahan, fuqara ah misena sabool ah. Sidoo kale waxa uu dukumentarigu si guud uga hadlayaa xaaladihii aan la wadaagna waddamada kale ee ku yaalo qaaradda Afrika, haddii ay ahaan lahaayeen gumaystihii, iska caabintiisa iyo qaadashadii xorriyadda. Deedna waxa uu carab daarayaa dowladdii dhexe iyo sida uu sanduuqa lacagaha adduunka uu uga dhigay dalkeena mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan caalamka. Sidoo kale Professor Dr. Axmed Kafas oo ay fariimihiisu aad ii taabanayeen ayaa yidhi: sida caadiga ee lagu yaqaano adduunka kaleba, kolkii uu maamul guuldaraysto, baahida, darxumada, saboolnimada iyo dhammaan masiibooyinka dabiiciga si caadi ayay u siyaadaan. Waana waxa lagu arkay dalka Soomaaliya kadib kolkii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe. Haddaba ujeeddada dhabta ee dukumentariga waxa uu ka bilaabanayaa halkan, oo tabiyuhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa abaartii ku habsatay Soomaaliya 2011-kii oo ay dunyo iyo dadba ku idlaadeen. Haddaba dhibtii ay sababtay abaartaasi waxaa indhaha ka laabtay caalamka iyo Qaramada Midoobay oo dhan, oo waajibkoodii ma aysan gudanin, iyadoona Soomaaliya ay gaajo darteed ugu dhimanaysay indhaha caalamka oo dhan hortooda. Se waxaa jira hal dal oo u gurmaday, isagoona xaaladihii halkaa ka jira u adkaysan waayey. Dalkuna waa dalka Turkiga. Weliba wax uu madaxweyne Erdogan ka degay caasimadda magaalada Muqdisho si uu indhaha caalamka ugu soo wada jeediyo halkaa. Sida uu Ibraahim Kalin oo ah madaxa hay'adda sirdoonka qaranka ee Turkiga uu ka sheegay dukumentariga dhexdiisa, weliba isagoo leh:
Mesela Somali'ye ilk indiğimiz günü hatırlıyorum.
Kuraklık var. İnsanların, yani binlerce insanın öldüğüne dair haberler geliyor. Görüntüler korkunç, izleyemiyoruz bile. Arkadaşlar işte biz geldik, beyefendiye anlattık. Efendim böyle böyle durum burada çok kötü. Buraya bir yardım kampanyası yapalım, en azından bir dünyanın ilgisini, dikkatini buraya çekelim dediğimizde beyefendi tam tablo nedir dedi. Görüntülere baktı. Gözlerinin dolduğunu hepimiz gördük. Ramazandı. Yarın sabah Somali'ye gidiyoruz dedi.
Waxaan la kulannay madaxweynaha, innagoona tusna masiibada halkaa ka taagan iyo xaaladahaasi cakiran. Deedna indhihiisu way ilmeeyeen oo waa uu ka naxay xaaladdii. Waxayna ahayd kolkaa bisha Ramadaan. Deedna waxa uu yidhi, berriba waxaynu aadaynaa dalka Soomaaliya, weliba isagoonan ka labalabayn. Deedna kooxdii waxay bilaabeen inay habeenkii diyaarinayaan xamuulkii gargaarka ahaa ee aan halkaa u sidnay. Maalintaasna waxay ahayd maalinta ay isbeddeshay taariikhda cusub ee Soomaaliya, oo Erdogan waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn oo halkaa booqday muddo 22 sano ah kadib. Haddaba tabiyuhu sidoo kale waxa uu mar kale dafayaa quluubta daawadayaasha, isagoona na leh: booqashadii Erdogan uu booqday Soomaaliya maxay ka beddeshay? Dhab ahaantii su-aashaasi waxay jawaabteedii ku habbooneed ka imaan kartaa oo keliya dalka Soomaaliya. Deedna waxa uu wariyuhu soo qaadanayaa muuqaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu mahadcelinayo dalka Turkiga, isagoona leh:
That visit of 19 August 2011 was not an visit only, but it was a visit that changed the history of Somalia, the lives of millions of Somalis, and a visit that created a new hope for more millions of Somalis.
19-kii bishii sideedaad 2011-kii keliya booqasho ma ahayn ee waxay ahayd booqasho beddeshay taariikhda Soomaaliya. Sidoo kale waxay booqashadaasi beddeshay nolosha malaayiin Soomaali ah, iyadoona booqashadaasi rajogelin u noqotay malaayiin Soomaali ah. Deedna waxa uu Erdogan kaga hadlay arrinta Soomaaliya Qaramada Midoobe hortooda, weliba marar fara badan, isagoona maqaal uu ciwaan uga dhigay "Ilmada Soomaaliya", laguna daawacay International Foreign Policy Magazine, uu ku yidhi: dhibta Soomaaliya ku dhacday keliya in lagu fikiro inay tahay musiibo dabiici ah waa wax aan dhab ahayn, oo arrintani waxay salka ku haysaa inay Qaramada Midoobana ay raalli uga noqotay inay xaaladdaasi dhex jiifto Soomaaliya. Waxa uuna Qaramada Midoobe ka hor yidhi Erdogan: adduunka meel aan lagaga maqlin dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya qofnaba uguma hadli karo nabad, cadaalad iyo weliba ilbaxnimo. Mary Harper oo ahayd falaqeeyaha xaaladda Soomaaliya una fadhiisa BBC-da ayaa maqaal ay daabacday ku sheegtay in Turkigu uusan halkaa u tegin caawimaad ee sidoo kale uu qabsanayo qalbiyada Soomaalida, iyadoona raacisay inuu meel weliba ka luuxmayo calanka Turkiga. Taasina waxayba hurdada ka kicisay reer galbeedkii oo dhan, iyadoona durbadiiba uu Ingiriisku, oo ay safaaraddiisu xirnayd muddo 22 sano ah, uu dib uga furay halkaasi. Turkiguna waxuu halkaa ka furay safaarad, isagoona furay isbitaallo lagula tacaalo dadka xanuunsan iyo kuwa qaraxyada ku soo dhaawacmay. Sidoo kalena waxaynu u tababarnay dhakhaatiir Soomaali ah si ay u daweeyaan dadkooda tabaalaysan. Waxaynu u dhisnay waddooyin isku xira garoonka diyaaradaha iyo halbowlaha magaalada, waxaana magaaladii mugdiga ahayd ku xirna nalal si aan uga dhigno magaalo ifaysa. Waxaana heshiis dib u dayactir ah kala galnay garoonka diyaaradda iyo dekedda magaalada Muqdisho. Kadib kolkaan dib u furnay safaaraddeena Soomaaliya, waxaynu mar kale bannaanka keennay ahmiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ujeedka labaad ee Turkigu waxa uu ahaa Soomaaliya inay isku filnaansho cunto ay gaarto. Deedna waxaynu halkaa ka furnay iskuul iyo jaamacad lagu barto cilmiga beeraha si ay dadku u bartaan tabcashada wanaagsan, iyadoona ay arrintaasi ka shaqaynayeen labada hay-adood ee kale ah TIKA iyo IHH. Haddaba iskuulka ay aasaaseen ee lagu sheegay barnaamijka waxaa la dhahaya Anatolia Educational Center, oo waxa uu ahaa iskuul ka kooban laba qaybood, qayb beeraha iyo qayb caadi ah. Sidoo kale waxaa jira iskuulle ay leeyihiin Turkidu oo ku yaala dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah iskuulka Macaarif iyo iskuulka Sheekh Suufi. Haddaba iskuulka beeraha ee Anatolia waa iskuul hadda burburay, waana iskuulkii aan aniga ka soo qalinjibiyey. Haa, aniga oo caawiye ah ayaa ka soo qalinjibiyey iskuulkaasi. Innagoo afartameeyo arday ahna ayaa qaybtiisa dugsiga sare ee beeraha nagula furay. Se sidaad og tihiinba, Soomaaliya qoli weliba oo mashruuc taabagelinaysa, kolkii ay joojiso taabagelinta mashruucaasi.
Waxaa istaagay shaqadii loo hayay bulshada. Sidaas oo kale ayuu mashruucii dugsiga sare ee beeraha u soo xirmay. Sidaas oo kale jaamacadda Zamzam ayay dhidibada u taageen Turkidu, iyadoona ay Soomaali iyo Turki isla leeyihiin. Weliba jaamacaddan waxaa lagu bilaabay kuliyadda beeraha. Jaamacaddanna waa isla jaamacaddii aan kaga soo qalinjibiyey baajkayga koowaad ee beeraha. Haddaba waxa uu tabiyaha dokumentarigan uu leeyahay, keliya Soomaaliya ma aanan geynin cunto iyo gargaar, ee sidoo kale waxaynu barnay sida loo kaluumaysto. Waxaadna ogtihiin in la yidhaahdo qof ha siinin kalluun ee bar sida loo kaluumaysto. Sidoo kale waxa uu waryuhu leeyahay, dalkii Soomaaliya oo rajadii laga xaday ayaa mar kale rajadii ku soo noqotay, isagoo Turkiga caawimaad ka helayana waxa uu noqday dal ay dhismayaan isbitaalladiisa, iskuulladiisa iyo weliba waddooyinkiisa. Tanina xoogaa waa ka badbadis ee wariyuhu waxa uu leeyahay Soomaaliya oo xayiraad ka saaray dadyowga caalamka ayaa diyaaradda Turkish Airlines mar kale caalamka u furtay. Sidoo kale waxa uu tabiyaha barnaamijka ina weydiinayaa, waa maxay danaha gaarka ah ee uu dalka Turkigu ka leeyahay dalka Soomaaliya, maadaama ay dalalka kale ee caalamka dana gaara ka leeyihiin dalalka Afrika? Waddamada reer galbeedka iyo awoodda reer bari oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo Ruushka ayaa had iyo jeer ku loolama kuna tartama inay saameyn xooggan ku yeeshaan Afrika, iyadoona Ruushka uu had iyo jeer badinayo inuu militarigiisa ku soo daadgureeyo dalalka Afrika si uu madaxda dalalkaasi uu madaxa uga qabsado. Shiinahana isagana istaraatiijiyad cusub oo deensiin ayuu Afrika ku soo galay, oo qaababka dabinada haba kala duwanaadaan ee yoolkoodu waa mid. Haddaba aynu u imaano ka jawaabista su-aashii ahayd, waa maxay yoolka iyo ujeedka Turkiga? Waxa uu leeyahay safiirkii hore ee Turkiga ahaa ee u fadhiyey Soomaaliya, innagu ujeedkeennu waa cad yahay oo waa win-win, ama waa inay guulaystaan labada dhinacba, oo Turkiguna uu faa'iido, dalalka Afrikaanta ahna ay faa'iidaan, halka waddamada kale ay dhinac ka raran yihiin oo dalalka Afrikaanta ah horumar uma oggola, si annagu waynu wada quudanaynaa. Sidoo kale Turkigu waxa uu u oggolaadaa waddamada Afrika ee uu joogo madax bannaanidooda siyaasadeed, oo dalalka Afrika waxay u baahan yihiin saaxiibo ee uma baahno la taliyayaal. Tanina waa wax uu dalka Turkiga ka sameynayo Afrika. Sidoo kale Turkidu ma aynan dhisin oo keliya garoon diyaaradeed, dekad, waddooyin, isbitaallo, iskuullo iyo jaamacad beeraha ah, ee sidoo kale waxay dhiseen baarlamaanka Soomaaliya meeshii uu fariisanayey, weliba si lacag la'aan ah oo hadiyad ah ayay u dhiseen. Sidoo kale Turkigu waxa uu ka furay dalka Soomaaliya xarun militari oo aad u weyn, laguna tababaro ciidamada Soomaalida. Ujeedkuna waa inuu Soomaalida u tababaro askarta ilaa ay ka gaaraan heer isku filnaasho iyo inaysan u baahanin awood kale oo caawiso. Dhab ahaantii, waxaan la dafiri karin Turkidu inay xilli adag caawiyeen Soomaalida, weliba garab istaagoodu waxa uu socdaa muddo 13 sano ah. Bal aaway gargaarkii Qatar, Imaaraad, Ruush, Maraykan iyo Ingiriis amaba beesha caalamka oo dhan? Haddaba ma jiraa dal soo tirsan karo inta uu dalka Turkiga u qabtay dalka Soomaaliya? Jawaabta oo fudud waa maya. Sidoo kale waxaad mooddaa in xitaa madaxdeennu aynan shaqo daacad ka ahayn, oo kolkii aad hesho dal kugu garaabi karo mashaariic labada dhinacba inay wada guulaysanayaan ah, dadkaaga iyo dalkaagaba waa loo faa'iideeyaa, oo waxaa dalkaasi ku caawinayo la geliyaa rajo mustaqbaleed, waxaana loo oggolaadaa misena loo soo bandhigaa dalkaaga inuu warshado ka furto. Haatanna aan u soo noqonno ka jawaabista su-aasheenni ahayd, qabiilkee ugu laandheeraysan qabiilada Soomaalida, waana kee qabiilka ugu liito? Dhab ahaantii waxaa hubaal ah oo aan aniga iyo adigaba ognahay inuusan adduunku inoo aqoonin qabiil, ee waxa uu inoo yaqaanaa inaynu nahay Soomaali. Adduunku inooma yaqaano reer hebel ayaa laandheere ah, reer hebel ayaa liito, iyo reer hebel ayaa balaayo ah, ee waxa uu inoo yaqaanaa inaynu nahay ummad baaba'a, kaxar, qax, dhibaato iyo abaaruhu diloodeen, oo aanan ismaamuli karin, ayna qasab tahay in la maamulo. Ee walaalayaal, aynu fadhiga ka kacno, ceebtaasina aynu iska dhaqno, oo qarankeennu ha noqdo qabiilkeenna. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ayay noo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.